Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maalgelin ganacsi u sameysay 50 qof oo ka kala yimi gobolada bariga Somaliland, iyadoona maalgelinta shaqo abuurka 50kaasi qof laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha. Ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiirka wasaaradda dastuurka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta iyo arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland iyo dadkii maalgashiga loo sameynayey.
Gelintan ganacsi aynu u samaynayno dad gaadhaya 50 qof oo ka kala yimi gobollada bariga dalka, oo ay ugu sokayso Berbera, oo ay ugu shishayso Badhan, Badhan ilaa Berbera inta u dhaxaysa oo Soollo xagga u xigto baanu ka soo kala xullay dadkan oo maalgelinta loo samaynayo. Wasaaradda shaqogelintu sanad walba waxay samaysaa 100 qof ayay maalgelin u samaysaa, 50 gobollada galbeedka ah oo Hargeysa ay ku jirto iyo 50 gobollada bariga dalka ah baanu u samaynaa. Maalgelintaasoo ah cashuurtoodii laga qaadi jiray oo dib loogu celiyo si sannadle ah.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, waxaana yidhaahdeen:
Hankii iyo himiladii iyo kitaabkii uu qoray xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweynuhu ayaa ahayd, idinkoo akhriyi doona saddexda faqradood ee uu dastuurku ka kooban yahay qodobkiisa 11aad, in la ilaaliyo oo la hal abuuro in dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland kor loo qaado si loo gaadhsiiyo bulshadeenna waxa weeyaan heer nololeed oo caadi ah.
Maanta haddii aynu marayno ka xukuumad ahaan inay xaggii hay-aduhuna awal lagu tiirsanaan jiray, in maanta alaabtii iyo ayna ag taalo waxyaabihii la siinayey ganacsatada yaryari oo ay weliba dowladdu miisaaniyadda ka bixisay, runtii farxad gaar ayay tahay, waana aniga markii koowaad een ka soo qayb galo.
Ay cashuurtii dadka ay ka qaado ay ganacsigoodii wax dib ugu celisaa, runtii waa arrin aada iyo aada u baahan bogaadin. Aan kuna bogaadinayno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lacagta ay ku celinaysa bulshadaasi.
Waxaan leeyahay maanta waxaa layna tusay, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan dadka halkan la maalgeliyey, waxaa layna tusay waddo aad iyo aada u qurux badan. Waxa weeyaan maanta haddii aad wasaaradda tagto oo lagu siiyo $10,000, 10,000-kaa dollar waxaa laga yaabaa inaanay 5 bilood gudahood qoyskaaga anficin. Laakiin haddii lagu siiyo $100 oo aad wax ka soo saarto, boqolkaa 50-ka ka soo baxaa waxay anfacayaan qoyskaaga imise sano min 50 marka ay boqolkaa ka soo baxaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo isna sharaxaad ka bixiyey sida ay ku timi maalgelintani iyo qorshayaasha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland uga aadan shaqo abuurka muwaadiniinta Somaliland.
Saddex shay baa markaa isa saaran. Saddexdaa shay oo saddexdii shay ee nolosha qofka bini'aadankaa taabanaya. Kow, inaad ogaatid baahida shaqo ee dalka taalla iyo in dadka la jiheeyo. Inaad ogaatid baahida nololeed, soo dhowo wasiir, baahida nololeed ee bulshadeennu ku nooshahay si siyaasado horumarinaya iyo daryeel bulsho loogu fuliyo, iyo siyaasado ilaalinaya haweenkeena iyo carruurteena iyo bulshadeenna oo mataqaanaa arrimihii haweenkiya iyo horumarkoogii aysa saaran.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda.